Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo kormeeray wasaaradaha kheyraadka dalka iyo wasaaradda warfaafinta. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay kor uqaadida tayada caanaha xoolaha oo ka furmay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland ayaa waxauu ka qayb galay furitaankii barnaamij wacyigelina oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo caruurta oo ka dhacay magaalada Garowe. Lacag ay soo ururiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii iyo dabeylihii ku dhuftay deegaano ka mid ah Puntland iyo Shabeellada Dhexe ayaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Kulanka bandhiga Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki ee caasimada wadanka Finland, waana kii saddexaad ee la qabto. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kormeer ku tegey wasaaradaha kheyraadka dalka iyo wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, isagoo u kuurgalayay xaaladda wasaaradahaasi. Sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa maanta howlo kormeer ah waxa uu ku tegay wasaaradaha kheyraadka dalka iyo wasaaradda warfaafinta, waxaana uu kulamo gooni gooni ah kula soo qaatay wasiirada warfaafinta iyo wasiirka kheyraadka dalka iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradahaasi oo uu kala hadlayay sida ay u socdaan howlaha shaqo. Ra-iisul wasaaraha oo soo kormeeray gebi ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamadii uu la soo qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi.
Waxaan maanta u imid inaan dhagaysto howlihii laga soo qabtay, dadkii ka soo qabtay toos aanu la kulmo, wasiirada iyo aniga aan si toos ah u dhex gallo wasaaradihii, anna ogaanno. Waxaannu runtii aad raalli aan uga ahay anna ku faanahayaa shaqooyinka quruxda badan oo wasiiradaydu ay ka qabteen wasaaraddahaas. Waa wax aad loogu faani karo, ha noqoto tan ilaa caalamka taxan iyo tan gudaha labadaba. Runtii waxaan saan horayba u ogaaba, maantay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradu waxaan ku wada ciidnay achievementigii halkii sano oo na soo dhaaftay. Ummaddana waa u soo bandhigi doonnaa. Waannu ku faraxsannahay siday halkii sano nagu dhaaftay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi safiira ah uu hogaaminayo ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula kulmay safiirada dalalka ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Isbaanishka, Talyaaniga iyo weliba u qaabilsanaha Midowda Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhiya dalkaasi Kenya. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay safiirada ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay saxaafaddu dibadda ka taagneed. Kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo weliba u qaabilsanaha Midowga Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhiya dalkaasi Kenya. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo safiirada.
Soo dhaweynay safiiro badan oo ka kala socda wadano kala gedisan oo uu ka madax yahay ambasadorka EU-da u fadhiya Nairobi iyo safiirkii Ingiriiska, safiirkii Maraykanka iyo safiirkii Talyaaniga. Waxaa kaloo la socda delegationka Australia iyo France. Shirka ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd inay basically arkaan wax wada qabashadeedu iyo waxa aanu qabsanay so far. Waxaanu ka wada hadalnay mashaariicda naga dhaxaysa, waxaanu ka wada hadalnay arrimo ku lug leh nabadgelyada, Waxaana ay aada iyo aada u muujiyeen inay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin waxtarka ay Somaliland taraya inay tahay mid muuqata oo aanu ilaalinayno inay dadkii loogu tala ay gaadho. Waxyaabaha badan aan ka wada hadalay waxa weye si aanu cilaaqaadka u xoojin lahayn wadannada qaarkood oo ay wax noo tari lahaayeen xagga horumarka, xagga tacliinta, iskuullada, infrastructure-ka iyo mashaariic fara badan oo aan EU-da iminka la wadno ay maanta qaarkood furayaan.
Geesta kalena, u qaabilsanaha Midowga Yurub ee arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Mister Michael, oo isagu hogaaminayay wafdigani culus ee ka kooban safiirada, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
We had a very fruitful discussion with President Silanyo and the ministers. A group of ambassadors, as the minister mentioned, coming from Nairobi, among Somaliland's closest partners, came today to Hargeisa to engage in dialogue on a range of issues. First of all, we underscored our support for the stability of Somaliland. We've recognized the huge progresses in the past years in governance and in democratization. This group of ambassadors are also strong supporters of the electoral process that should lead to elections in 2015, both for the parliament and for the presidency. We had a very constructive exchange of views on how we will be supporting this process, and once again, we reiterated our
Kulankan madaxweynaha Somaliland la qaatay u qaabilsanaha Midowga Yurub arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba safiirada ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxauu ka qayb galay shir looga hadlayay kor u qaadidda tayada caanaha xoolaha oo markaas lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waryaheena Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warkan waxay kasoo dirtay magaalada Hargeysa.
Munaasabadan in lagu daryeelayo silsilada kobcinta iyo daryeelidda caanaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Farole ayaa waxa uu ka qayb galay kulan barnaamija wacyigelin ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka loo geysto haweenka iyo caruurta, kaasoo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waryaheena Sakariye ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay mashruuc socon doona muddo 3 sano ah, kaasi oo loogu talagalay sidii loogu hortagi lahaa tacadiga haweenka iyo caruurta loo geysto, ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana maalgelinaya Midowda Yurub iyadoo ay fulinayso hay-adda IOM. Sidoo kale waxaa fulinta mashruucan ka qaybgalaya Wasaaradda Haweenka Puntland. Munaasabadda ayaa waxaa maanta ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, safiirada dalalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo Austraaliya u qaabilsan Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in la dhiirigeliyo sidii loo joojin lahaa tacadiyada caruurta iyo haweenka loo geysto. Waa kuwan safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Sefon iyo Cali Cabdi oo ah madaxa hay-adda IOM oo faahfaahin ka bixinaya mashruuca iyo sida loo fulin doono.
Today with such distinguished company to celebrate the International Day Against Violence Against Women.
I would like, however, first of all, Mr. President and dear friends, to express on behalf, I think, of also of all of our partners here, our deepest sympathies to the victims of the tropical storm that has devastated Puntland.
Barnaamijkan maanta halkan aynu ku launch garaynay waa barnaamij loogu talagalay in looga hortago, maxaa la dhahaa, xasuuq iyo dhibaatooyinka loo geysto dumarka iyo caruurta. Dhibaatooyinkaasoo kamid ah caruurtan oo la faraxumeeyey ama, maxaa la dhahaa, caruurta, maxaa la dhahaa, la xado ama la gado, maarata loogu talagalay meelo kale la geeyo, iyo dumarkooda, maxaa la dhahaa, iyo laftirkooda dhibaatooyin loo geysto la ogyahay xagga guriga iyo dhibaatooyin, maxaa la dhahaa, la mid ah ku jira, maxaa la dhahaa, gudniinka fircooniga. Marka barnaamijkan wacyigelinta wuxuu soconaya haddii la yidhahdo muddo 3 sana. Waxaana fund garaynaya, maxaa la dhahaa, European Unionka. Qarashka lagu bixina waxa waa ilaa iyo 3 milyan oo euro.
Madaxweyne Faroole oo si toosa u daahfuray mashruuca waxa uu caddeeyey in haweenku aysan Soomaaliya oo keliya ku dulmanayn, balse ay dhibaatada kala siman yihiin adduunka kale oo dhan, isagoo tilmaamay in ay dhankooda la dagaalami doonaan cid kasta oo dhibaato u geysata haweenka iyo carruurta.
Dumarku adduunyado dhan bay ku dulman yihiin, maaha Soomaaliya keliya, xataa reer galbeedka waa ku dulman yihiin. Maalin baan ninka wada sheekaysanayna, waxaan nidhi weli dumar America madax kama noqon, madaxweyne ma noqon Amerikaana oo haweena maana arag, Itaaliya kama noqon, laakiin waddada muslimka ah way ka noqdeen. Haddaanu nahay reer Puntland, weliba qaar ahaan maamulka, waxaanu diyaar u nahay inaanu dagaal xun ku qaadno wixii ka soo horjeeda ama dhibaya dumarka iyo caruurta iyo wixii qoyska la xiriira intaba. Shuruucna waa u samaynay, xeerka qoyska baanu samaynay oo nidaam sharcigan aanu dejinnay. Guulaysato maalinta caalamiga ah oo lagaga hortegayo tacadiga haweenka iyo caruurta, ha guulaysato. Annana waa soo dhawayna, waana mahadsantihiin.
Zakariya.
Lacag ay iska soo ururiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii ay dhibaatada xooggan ay ka soo gaartay dabaylihii iyo roobabkii ka da'aya deegaano ka mid ah Puntland ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Lacagta gargaarka oo gaaraysa $270,822 ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay waxyeeleeyeen roobabka iyo dabeelaha toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhuftay deegaano ku yaala xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxaana lacagahan soo ururiyey shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo iskaashanaya islamarkaana doonaya inay caawiyaan dadka walaalahooda ee ku waxyeeloobay deegaanada maamulka Puntland. Waxaana lacagtan ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee maamulku ay u dirayaan dadka ay dhibaatadu haysato, iyadoona si deg dega hadda loo gaarsiin doono dadkaasi oo ay haystaan dhibaatooyin adag oo ka dhashay saameynta roobabkii dabeylihii ku dhuftay deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii lagu soo bandhigayay deeqda lacageed.
270,822 wey waa lacagta kaashka ah. Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo konsolkooda xilka weyn oo ay iska saareen ee dadaalka gurmadka ah. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinaynaa una gubaabinaynaa degmooyinka abaabulka weyn galay ee lacagta xoogga leh bixiyey. Waxaa weeye arrintu waa abaabul, waa shacab, shacabka in la dareensiiyo oo la abaabulo wey. Marka guddoomiyaasha sida gaarka u abaabulay degmooyinkooda oo lacagaha xoogga bixiyey aad baan ugu mahadcelinaynaa, annagoo ool u mahadcelinayna guddoomiyaasha iyo shacab ka qayb qaatay iyo dadaalka ay muujiyeen.
Arrintan ayaa waxa ay wax weyn ka bedeli doontaa xaaladda nooleed ee dadka ku dhaqan deegaanada Puntland ee dhibaatadu ay haysato, waxaana ay muujinaysaa tilaabadan ay sida wadajirka u qaadeen shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir kaalinta muggale ee ay ku doonayaan inay ku caawiyaan dadka walaalahooda ee ay haysato dhibaatada dhinaca biniaadanimada ee ka dhalatay roobabka iyo dabeylihii toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhuftay deegaanada maamulka Puntland qaybo ka mida. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda quwadda ee dalkaasi Jabuuti oo kasoo qayb galay 28 wadan oo Afrikaana ayaa waxa uu ka furmay dalkaasi Jabuuti.
Sagal Saciid ayaa warka ka soo dirtay dalkaasi Jabuuti.
Shirkan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda enerjiga dalka Jabuuti, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, qaar ka mida golaha wasiirada, wasiiradda enerjiga ee Soomaaliya iyo madax ka kala socotay wadamada ay ku midaysan yihiin ururka Afrika u qaabilsan dhinaca enerjiga ee la yidhaahdo Club ER. Waxa uuna ahaa kulankaasi kulankoodii 10aad oo ay isugu yimaadaan wadamada ku bahoobay ururkaasi la yidhaahdo Club ER ee meelaha miyiga loogu talagalay inuu korontada geeyo. Madaxa ururkaasi ka shaqeeya korontogelinta dhulka baadiyaha oo ay ku midaysan yihiin 28 wadan oo ka hadlay furitaankii munaasabadaasi ayaa sheegay inay Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawin doonaan sidii koronto loo gaarsiin lahaa dhulka miyiga ee aan kooraanka lahayn. Waxa uuna sheegay inay ururkooda caawiyaan Midowda Yurub iyo hay'ado kale oo caalamiya. Waxa uuna intaasi ku daray in wadan walba oo ururkaasi ka mida looga faa'iideynayo sidii koronto looga dhalin lahaa khayraadka wadankaasi uu leeyahay, haddii ay ahaan lahayd biyo, cadceedda amaba dabaysha. Wasiirka enerjiga dalka Jabuuti oo ka hadlay kulankaasi kuna dheeraaday baahida loo qabo in laga sameeyo kooraan dhinaca qoraxda dalka Jabuuti ayaa uga mahad celiyey ururkan la yidhaahdo Club ER kaalinta ay doonayaan inay ka geystaan sidii meelaha miyiga loo gelin lahaa kooraankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil oo si rasmiya u furay kulankaasi oo muddo 4 maalmood oo socon doona ayaa sheegay in dhalinta kooraanka laga sameynayo dhinaca dabaysha, hawada ama biyaha ay u baahan tahay iskaashi caalamiya oo goboladoo dhan ay iska kaashadaan. Waxa uuna uga mahad celiyey ururkan ay ku midaysan yihiin 28 wadan oo ku yaala qaarad weyntani Afrika kaalintooda ay dalka Jabuuti ku doonayaan inay uga qayb qaataan sidii meelaha hayjadaha kooraanka loo gaarsiin lahaa. Dhinaca kale, waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya lagu casumo ururkan ay ku midaysan yihiin 28 wadan oo ka mida qaaradda Afrika, kaasoo ka shaqeeya korontogelinta meelaha baadiyaha. Sidoo kale wadamo iyaguna ku yaala Africa oo Soomaaliya iyo Suudaan ay ka mid yihiin ayaa ururkani doonaya inay kusoo biiraan si iyagana looga caawiyo korontogelinta meelaha fogfog. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka Jaamacadda Shabeellada Dhexe ayaa waxay arday dhigata kuliyadda caafimaadka ee gobolkaasi ay usoo xireen tababar muddo 2 maalmood uga socday magaalada Jowhar. Ardadan ayaa waxay yihiin kuwo ka qayb qaadan doona sidii looga hortagi lahaa cudurrada laga yaabo inay ka dilaacaan gobolkaasi, maadaama ay gobolkaasi ka da'een roobab lixaad leh iyo daadad markaasi qaarar ka mida tuulooyinka kusoo fatahay. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Fatahaadani ku dhifatay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhashay cudurro kala duwan oo uu ka mid yahay cudurka duumada, shuban biyood iyo korcuncun. Maamulka Jaamacadda Shabeellaha Dhexe ee fadhigoodu yahay Jowhar ayaa ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Shabeellaha Dhexe shalay usoo xirtay seminaar 2 maalin soconaya si ay uga qayb qaataan wacyigelinta iyo daaweynta qoysaska degan degmada Jowhar. Gudoomiyaha horumarinta Jaamacadda Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Macali Xuseen Biis, ayaa ka hadlay ujeedka ardaydani ay seminaarka u soo xireen.
Waxaan ku talagalnay oo aanu workshopkan u qabanay ardayda ku dhex jirta waxbarashada caafimaadka in ay ka qaataan kaalin la taaban karo dhibaatada hadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, fatahaadaha iyo barakacayaasha intaba. Sidaas darteed workshopkan waxaan ugu talagalnay in oo barashadooda hadda ay barteen oo ka iman kara fatahaadaha waxa ay keeneen, sida ay idiin sheegeen macallimiinta iyo dhakhaatiirta haddaba ku jirta waxau ahaa tababarkaani.
Seminaarkii bilowday waxaan ugu magac darnay waa public orientation for waterborne disease. Macnaha waa public orientation for waterborne disease oo ah in bulshada laga wacyigeliyo cudurrada ay keenaano fatahaadaha webi, fatahaadaha maxaa la webiga ay sameeyaano, cudurrada ay keenaan in bulshada laga wacyigeliyo.
Sidoo kale ganacsatada Hong Kong ayaa 700 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah kaam lagu quudiyo ka furtay xaafadda Kulmis ee degmada Jowhar.
Ugu horreeyey meesha ay ku taalla Hong Kong, nin kastoo Soomaalina waa fahmaa oo lacagtaa 9,000 ka soo dhiibay. Waxaan u diraynaa mahad. Meesha ay jeebka ay ka soo bixeen, jeebkii Abu Hureyre Allah ka dhigay. Waxaa soo haray oo aan baaq u diraa Aawo dadkii reer Joorka ahay? America la joogaa, Yurubaa la joogaa. War reer Joorow, Carab hadda waxaan maqlayay.
700 oo qofood waxaa ku deeqay ama ku yaboohay ganacsatada Hong Kong. Waana uga mahad celinaynaa, Ilaahay haydinka abaalmaryaana leenahay. Ganacsatada kale iyo muxsiniintana waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan musiibadan muddada dheer haysatay degmada Jowhar. Musiibaduna.
Isku soo wada duuboo, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xaalkiisu yahay mid allow sahal ah. Kumanaan qoys oo isugu darsoomeen fatahaad iyo dagaalo ayaa iminka bannaan cidla ah taagan. Ismaaciil Cabdulle Sibriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV, Jowhar.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu kasoo qayb galay shir ay lahaayeen dowladaha hoose ee wadamada Bariga Africa oo lagu qabtay dalkaasi Tanzania. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Qaar ka mida maayarada gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo muddooyinkii u dambeysaba safarro aqoon kororsi ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigan oo ka koobnaa 9 maayar ayaa maanta ka soo degay gedida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana qolka VIP da ee madaarka warfidyeenada kula hadlay maayarka caasimadda Hargeysa oo ku hadlay afka maayarada, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Sulteeko.
Casuumad ay noo fidiyeen ururka dowladaha hoose ee East Africa, arrintaasoo ay qabanqaabisay hay'adda UN oo ahayd inaanu u tagno safar wax soo barasho, inaanu tas wixii aanu kala faa'iidaysan lahayn ee experience sharing, iyo ururka dowladaha hoose ee Tanzania oon kulan la yeelanay halkaa. Markaan qodobada aanu ka soo faa'iidnay aan meeshii laba u kala qaado, mid waxa weeye waxaan u gudbisanay codsi ururka dowladaha hoose East Africa, iyadoo ay codsigaa gudbisadeen saddex dowladood ururadooda dowladaha hoose: Somaliland, Etoobiya iyo Sudan, South Sudan. Ururka la aqbalay ee ilaa imika secretariatkooda ku dhawaaqeen waa ururka dowladaha hoose ee reer Somaliland.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdisamed Cumar Maal.
Reer Somaliland waan la soo kulannay. Waxa ugu muhiimsan inaan ka soo faydna waxuu ahaa in maamul daadejin ay ka hirgashay waddamada. Maamul daadejin macnaha in maamulada lasoo doortay kowsaladu ay hayaan adeegyadii bulshadu baahnayd, sida hadday noqoto social waste managementiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, adeega maaragtay wax walba, layrka, horumarka aasaasiga oo dhan inay door fiican ku yeeshaan.
Waa markii ugu horreysay oo wafdi ballaaran oo ka socota dowladaha hoose ee gobollada Somaliland ay gaaraan islamarkaasna aqoon kororsi u tagaan dalalka dibaddiisa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan yaboo ah oo lacag loogu ururinayay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay roobabkii iyo duufaantii ku dhuftay deegaano ka mida Puntland iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Kulankan yabooha tabarucaadka ah oo maanta lagu qabtay magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabiyeen ganacsatada reer Nairobi, waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda Kenya iyo culimaa udiinka, ayaa lagu yaboohayay lacago ay ugu talagaleen dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay deegaano ka mid ah maamulka Puntland iyo fatahaadihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ganacsatada maanta ay iska aruuriyeen lacag gaaraysa ilaa $42,000. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee Islii iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa ka mid ah dadkii ka hadlay yaboohan iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan yabooha ah.
Waxay ahayd aan isugu nimid in aan dhaqaalo u aruurino dadka tabaalaysan oo duufaantu saamaysay Puntland area iyo dadka Shabeellada Dhexe oo ay webiga ku fatahay. Marka dadaalkuna meel walba waa ka socdaa. Fadhigan maanta ah waxaan ku aruurinay ilaa $42,000. Lacag kaloo badanna Islii baa laga aruuriyey iyo masaajidyada. Dad badan oo kale oo saaxiibadeena oo iyaguna wax noo soo wadana waa jiraan. Hawshan waxaan wadanaa ilaa hadduu ilaa yaraado Arbacada iyo Arbacada wixii ka dambeeya.
Barakeeyo cimrigooda, Allah u barakeeyo, Ilaahay diinkooda u barakeeyo, aakhiradoodii adduunkoodaba Allah liibaano.
Waxay jecel yihiin Allah siiyo, waxay neceb yihiin Allah ka ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka watacaala qabriga ha u waasiciyo, qiyaamada ahwaasheeda Allah kaga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala jannadiisa ha ku geeyo, cadaabkiisa caradiisana ha kaga ilaaliyo. Xooluhu waa waxyaalaha ugu badan ee Ilaahay loogu dhawaado. Oo nabiga waxaa ka sugan inuu yihi dadka wanaagga sameeya ayaga aakharana ahlul wanaagga, ahlul wanaagga aakharo adduunyo, iyaga ahlul wanaagga aakhara. Marka kuwa Allah inagu daro si gooniya ruux walba muraadkiisa khaaska Allah u fududeeyo. Ruux walba dan gooniya laga yaabaa inuu iyadoo dana guud ay jiraan, haddana mid khaasa ruux walba haysta, tiisa khaaskaana Allah u fududeeyo. Gabdhahaa sida goonida usoo dadaalay Ilaahay ha barakeeyo, oo cimrigooda Allah barakeeyo. Dadaalkay bixiyeen Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waqtigay bixiyeen, juhdigay bixiyeen, lacagahay bixiyeen, dhammaantood Allah barakeeyo, Allah ku xifdiyo iyaga iyo caruurahooda iyo eheladoodaba.
Horta mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wax kaloo hore aan mahadahaynna ma jiro. Dadkiina yimi ee sida fiican wuxuu la baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo, waanan idiin mahadnaqaynaa. Runtiina maaragtay maxaa helay, haddaynu sidaa isugu naxariisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista dadka dhulka makhluuqa jooga, Ilaahayna samadu idinka naxariisanaya. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Culamaa udiinka ku dhaqan Cadaado iyo golaha baarlamaanka ee Ximan iyo Xeeb ayaa waxay wax laga xumaado ay ku tilmaameen in dowladda Belgium weli ay xabsiga ku hayso Tiice iyo Afweyne, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Cadaade ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xarigga dowladda Biljim ay ku sii hayso madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Macalin Aadan Tiicey iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Dibadbax ballaaran ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka ku dhaqan magaalada Cadaade ayaa waxa ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin xabsiga dowladda Biljim ay weli kusii hayso madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Tiicey iyo Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Qaar ka mid a culimadiinkii ka hadlay dibadbax ayaa waxay sheegeen in mas-uuliyiintan falka lagu eedeeyey aysan waxba shuqula ku lahayn, waxayna sidoo kaleeta sheegeen in ay ka shaqaynayeen sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa falalka burcabadeednimo.
Oo magacaas dheer leh oo Biljan la yidhaahdo ha noo soo ha soo daydo nimankaas. Waxay ku haysataa waa baadil, waxay ku haysataa waa beenaale warkii, waxay ku haysataa waa dulmi. Waxaa lagu yaqaan ninna inuu ahaa madaxweynihii Ximan iyo Xeeb, ninna inuu ahaa aruuriyihii badda oo ka shaqay jiray sidii laysku raaci lahaa ama ay ku nabadgeli lahayd baddu.
Labadaa mas-uul xorriyadoodii in loo soo celiyo, ganacsada Afweyne iyo madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb Tiiceeye, in xorriyadoodii loo soo celiyo. Meeshaan waa taagnaanaynaa, mana ka suulayno, mana ka tegayno haddaan nahay culimaaudiinka maamulka Ximan iyo Xeeb iyo bulshadoo dhan.
Dhinaca kaleeto, kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayna iskugu yimaadeen golaha guurtida ee golaha baarlamaanka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dhinacooda waxay sidoo kaleeto sheegay inaysan raalli ka ahayn xabsiga inay kusii hayso dowladda Biljim labada mas-uul ee kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Waxuna haddaan nahay Ximan iyo Xeeb si aan caadi ahayn nimankaa waxaanu ka cabanaynaa in adduun weynuhu uu dhagar annaga Soomaaliya nagu taageero ma ahan. Waxa taageerada ay fidiyaan iyo waxa ay sheegaan markay isku rogayaan labada mar la bax sida ayay u dareemayaan u dareemaynaa. Taas waxaanu doonaynaa in nala kala noqdo, si caadiya loo soo daayo, si caqligal ah loo soo daayo. Adduun weynaha ayaanan u sheegaynaa, ma ahan magaalada Brussels ee iska haysata oo gardarrada ku haysata oo wax ay ka sheegaysaa ay yihiin waxa adduun weynuhu uu la yaabo. Sida annagu aan u aragnay inaad u aragtaan baan rajaynaynaa. Wabilaahi.
Niman la yaqaan weeye. Madaxweyne Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdulaahi Tiicaye waa madaxweyne hore Ximan iyo Xeeb, nin wax badan ka soo qabta weeye. Burcadda aad iyo aad wuxuuga ugu dadaalay. Ninka la yidhaha Maxamed Cabdi Xasan waa nin la yaqaan, caalamku yaqaano, 4 sano ka shaqaynayay burcadda inuu ka soo xalaaneeyo kana soo xareeyo badda, kuna guulaystay. Afartaasna ku kharash beelay Naf iyo maalba u huray, intaasna kharash garaynayay, haddana weli kharashkeeda ku socdo, asagoo xiran oo xarig xadgudba ku xiran.
Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Shir jaraa'id oo magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya uu ku qabtay musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa waxauu ku sheegay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland. Mar kale warbixintan waxaa Nairobi nooga soo diray waa Maxamed Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Nairobi shir jaraa'id ku qabtay kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland Cabdirasaaq Nuur Caluula. Musharax Caluula ayaa markii ugu horeysay isu soo taagay doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland ee la filayo inay dhacdo horaanta sanadka cusub ee 2014-ka. Musharaxan ayaa ugu tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay roobabkii duufaanada watay ee ku dhuftay qaybo ka mid ah maamulka Puntland. Musharax Cabdirasaaq Nuur Caluula ayaa sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland oo isu soo taagay waxyaabaha uu mudnaanta koowaad siin doono.
Tacsi aan u dirayo duufaantii ama musiibadii dabiiciga ahayd ee ka dhacday gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo Nugaal. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay u naxariisto dadkii ku geeriyooday, inta dhaawacay dhibaatada ku gaartayna Ilaahay cafiya caafimaad siiyo. Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 25-ka bisha 11aad 2013-ka aan shaaca ka qaadayaa in aan ahay musharax u taagan madaxweynimada dowlad goboleedka Puntland. Sida aynu la soconno, dowlad goboleedka Puntland waxaa la unkay sanaddu markay ahayd 1998-kii, waxaana ku bahoobay gobollo kuna heshiiyey inay dhistaan maamullo lagu magacaabo dowlad goboleedka Puntland. Puntland waxa ay jirsatay 15 sannadood, waxayna u baahan tahay hogaamiye cusub oo aragti cusub wata, kartina u leh inuu ka saaro nidaamka hadda ku dhisan tahay oo ah nidaamka beeleedka, una saaro nidaamka axsaabta badan oo ah wadamada adduunka in badan ay ku dhaqmaan waqti xaaliyan. Sababaha soo socda ayaa igu dhaliyey inaan u istaago tartanka madaxtinimo ee Puntland, waxayna ka kooban tahay 8 qodob. Qodobka koowaad, kadib markii aan odorosay xaaladda ku sugan tahay Puntland iyo khatarta ku soo fool leh. Lambarka labaad, kadib markii aan arkay xaaladda kala daadsanaanta ka jira bulshada reer Puntland iyo arrinkaasoo keeni kara wixii lagu heshiiyey in lagu kala dareero, kaasoo keeni kara inay samaysmaan maamulo yaryar oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland. Lambar 3, kadib markaan arkay xaalad abuurka siyaasadeed ee ku wajahan Puntland, kaasoo ka imaanaya jihooyin kala duwan. 4, kadib markaan daraaseeyey siyaasadda caalamiga iyo tan ku wajahan Geeska Afrika, kaasoo Puntland ay ka tahay qayb. Qodobka shanaad, kadib markii aan eegay halka uu marayo amniga Puntland iyo xaaladda khatarta ay ku hareeraysan. Qodobka lixaad, kadib markii aan eegay dhaqaalaha Puntland oo gebi kasii dhacayo iyo ganacsatadii ay ka wareegeen, ilihii dhaqaalaha oo gaabis ku jiro iyo wax soo saarkii oo jirinba. 7, kadib markii aan qiimeeyey sida la isugu soo celin karo midnimada Puntland iyo xiriirka wanaagsan in la samaysto dowlad federaalka, wadamada dariska iyo bulshada caalamka. Kadib marka aan fiiriyey aqoontaan u leeyahay horumarka bashariga ah, horumarka ganacsiga iyo horumarka caalamka, waxaan go'aan ku gaaray inaan aanu adeegsanayo aqoonteeda hogaamineed iyo midda horumarineed inaan ku anfici karo bulshadeeda reer Puntland. Waxaanan go'aansaday inaan u istaago tartanka madaxtinimo ee Puntland 2014-ka.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Ka bandhiga Islaamka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki ee caasimada dalkaasi Finland. Kulankaas oo socda muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah safaaradaha dalalka Islaamku ay ku leeyihiin dalkaasi Finland. Waryaheena Maxamed Muuse ayaa warkan kasoo diray dalkaasi Finland.
Kulanka bandhiga Islaamka ee loo yaqaano Islam Expo ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, waana kii saddexaad ee la qabto. Waxa uu socday muddo 3 cisho ah, waxaana ka soo qayb galay dowladaha Islaamka ay ku leh dalkan Finland safaaradaha qaybo ka mid ah dowladda Finland, mas-uuliyiin ka socday oo uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Finland oo furay kulanka bandhiga Islaamka Expo. Waxaana soo qabanqaabiyey ururka Sina oo ka dhisan caasimadda waddanka Finland ee Helsinki. Waxaana halkaasi wacyigelin dacwi ah ka jeediyey culimo ka socotay dalka Sacuudiga iyo dalka Cumaan. Waxaana bandhiga lagu soo bandhigay wax kasta oo ka turjumaya diinta Islaamka iyo dunidan aynu ku noolnahay waxyaabaha looga baahan yahay, iyadoo dowladda walbaaba waxa ay dhaqan u leedahay kusoo bandhigaysay goobta. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaanu wax ka weydiinay dadkii halkaasi yimid, wuxuuna u dhacay sidan.
الجرائم والمعاصي. الله جل وعلا جعل هناك سياسة عظيمة في الإسلام تجعل المعاصي والجرائم تندحر في المجتمع، تتلاشى، تتقلص، وربما أنها تضمحل. فهذه السياسة هي ما يعبر عنها اليوم بعض الأطباء، يقولون: الوقاية خير من العلاج. وقيل قديما: قنطار وقاية خير.
Bismillahi Rahmani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Kenya ka imi, Nairobi. Waxaa soo cazimay Helsinki Islamic Expo ina barnaamijka inaan qayb galo. Maasha Allah, muslimiinta Finland jooga waa dad nashiid, yani waxay isku mashquulsan yihiin inay dadka dacwada inay baraan, dadka diintooda inay u sharaxaan. Waxay u baahan yihiin support badan, yani musaacado culamooyinka, yani min naxiyat alculamaada inay u yimaadaan, inay wax badan inay u baraan. Laakiin maasha Allah, yani haddii waa wadanoo muslimiinta ku aqaliya ku yaala, waa dad aad u dadaalay, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa macradkii saddexaad sina ay qabanqaabinaysa Islam Expo oo aada muhiim ugu ah jaaliyadda muslimiinta ah ee waddankan ku nool. Runtii waa wax weyn in muslimiintu ay abaabulaan barnaamijyo noocan oo kale ah iyo macaarid noocan oo kale ah, ayna muujiyaan dhaqankooda iyo diintooda. Si gaara waxay aad ugu anfici doontaa dhallaanka yaryarka ah iyo dhallinyarada Soomaali muslimiinta ah iyo guud ahaan waddanka Finland laftirkiisa sawir sax ah ayuu ka heli doonaa dadka soo booqanaya islaamka iyo xiriirada ay leeyihiin iyo biiska iyo nabadgelyada uu ka shaqeeyo. Aad bay runtii muhiim u tahay in la sameeyo howlahan oo kale. Waan soo dhowaynaynaa, waanan taageerayna, waanan u ducaynaynaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Libiya iyo kooxo hubaysan ayaa waxau ka dhacay magaalada ku taala bariga ee Bengazi. Dagaalkan ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof ayna ku dhaawacmeen ugu yaraan 47 ruux, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Libiya. Rasaas qoryaha iyo sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlayay iyo qiiqa meesha la yidhaahdo Raas Ubayda. Ciidamada ayaa ku amray dadka deegaankaasi inay ka tagaan wadooyinka, si ay sheegeen markhaatiyaal ku sugan goobtaasi. Kooxda maleeshiyaadka ah ayaa isaga baxay magaalada Tripoli toddobaadkii hore kadib isku dhac maleeshiyaadka iyo dad mudaharaadayay oo ay ku dhinteen in ka badan 40 qof. Mudaharadayaasha ayaa waxaa markaasi ay socod ku marayeen mid ka mid ah maleeshiyaadka goob ay joogeen, waxayna ka dalbanayeen inay magaalada isaga baxaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Cali Zaydan ayaa kulan kula qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka John Kerry iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Britain William Hague magaalada London. John Kerry ayaa kulanka kadib waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan dalkaasi Libiya. Waagaaga daawadayaal, bal haddii aan idin xasuusiyo qodobadii wararka ugu dooroonaa, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu soo kormeeray wasaaradda kheyraadka dalka iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, isagoo u kuurgalaya xaaladda wasaaradahaasi. Wararkeena waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer safiire ah oo markaas hogaaminayay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan dalka Soomaaliya oo booqday Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu ka qeyb galay kulan looga hadlaya sidii kor loogu qaadi lahaa tayada caanaha xoolaha oo markaasi lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wararka Puntlandna, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxauu ka qeyb galay kulan looga hadlaya sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka loo geysto dad haweenka iyo caruurta, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaanu madaxweynuhu sheegay inay ku dadaali doonaan in arrimahaasi aysan ka dhicin maamul goboleedka Puntland amaba tallaabo ay ka qaadi doonaan ku aadan dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka iyo caruurta. Intaas ayaa daawadayaal wararkeena qodobadiisa ugu waaweynaa. Warkeenii aan idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa idiin soo jeedinayay anigu ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadalo ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leenaha dhammaanta yuduba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.